Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle. Kulankan oo madaxweynaha ay ku weheliyeen mas'uuliyiin heer deegaan ah iyo kuwa gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Ujeedada kulanka ayaa ahayd sidii loo dhageysan lahaa tabashooyinka bulshada iyo mashaariicaha horumarineed ee ka socda deegaanka iyo kuwa laga bilaabaya magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle, sidii doorkooda ay bulshadu uga qaadan lahaayeen. Madaxweynaha ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadda ujeeddada u weyn ee shirkan maanta aan halkan ku qabanay waa haweeye kow, in wacyigelin laga sameeyo mashaariic mugle oo ballaadhan oo ilaa 4 gaadhaya oo laga bilaabayo gobolkeenna, gaar ahaan Shabeelle iyo Jeexdin. Mashaariicdaas oo gebi ahaanba nolosheenna daba iyo dacal bedeli doono. Marka maadaama yihiin mashaariic aada u weyn oo bulshadan wax weyn noloshooda ka bedelaya, waxay soo jiidanayaan indho fara badan, kuwa caafimaad qaba iyo kuwa aan caafimaad qabinba. Marka waa muhiim in shacabku baraarujin iyo wacyigelin iyo waxan soo kordhay muxuu yahay in la fahansiiyo waa muhiim. Intaana mawduucaa gelin, magaalada Goday iyo gobolka Shabeelle wixii laga qabtay isbeddelka kadib kuma filla duruufaha guud ee jiray in la qaybiyo dhaqaalaha intaasoo bulsho oo gobol intaa la eg wixii la hayo kooban loo qaybiyo. Dabcan meelaha qaarkood waxay keenayaan jiitan mashaariiceed iyo goldololooyin waa iska jirayaan, laakiin waxaan isleeyahay kolley sidii Ilaahay nagu ogaa waa loo hagar baxay. Meeqaamka ay leedahay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka inay hesho dadaal fara badan baa laga galay, hadday noqoto garoonka diyaaradaha iyo airportka laga dhisay oo caalami ah waad ogtihiin, hadday noqoto jidadka laamiga laga dhisay, hadday noqoto biyogelinta caalamiga iyaduna muuqaalkii dadka wax way ka bedeshay, ilaa shalay isha waan ku eegayey. Hadday noqoto isbitaalka la balaadhiyey, iskuulaadka laga dhisay, dib u habeynta macaadiyada, shaqo abuurka, cagaarinta magaalada, waxoo dhan wax shaqooyin dhaqaaqay weeyaan. Waxaa intaa dheer boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo u dhashay magaalada oo qaab dhismeedka lagu soo daray. Inta qof ee reer Goday ay shaqayn jirtay iyo inta maanta shaqaysa magaalada ahaan marka la eego qaab dhismeedka, shaqo kasta oo qofku qabanayana waa dhaqaale guri uu geynayo oo hooyo iyo ubad iyo ku korinayo wey. Marka runtii isbeddel ididiile leh uu abuurmay, laakiin in ka badan intaas iyo laba jibbaan ayuu shacabku u baahan yahay. Laba arrimoodba: kow, shacabku wuu tarmaya, marka wixii shalay yaallay kuma filla, biyihii shalay kuma filla, jeedkii shalay kuma fidna, shaqadii shalay kuma filla, wuu tarmayaa dadkii. Waa sida qoyska oo kale bulshadu. Marka waa in mar walba la barbar wadaa, in la joojiya ma waa in la barbar wadaa, laga sii horeeyaa waddooyinkii, guryihii waxay u baahnaayeen lasii dhiso ayaa loo baahan yahay. Dhinaca kalena kolka baahiyaha qaarkood la daboolo, baahiyo hor laa dhasha, baahiyo hor leh ayaa dhasha. Marka waa dabeecadda bini aadamka. Saa daraaddeed baahiyaha hor kale ee dhalanaya shacabkana kuwii horaa la dabariyay maxaa kuwan usoo qaadaysan lama odhan karo. Waa in kuwa cusub ee dhalanayaan, baahiyaha cusub ee dadka ee dhalanaya iyagana wax laga qabtaa loo baahan yahay.
Geestoodana qaar ka mid ah odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Guday ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumadda ay la garab joogaan dadaalkeeda iyo horumarada kala duwan ee ay ka hirgelinaysa deegaanka.
Waddan idil oo wax duruucaba aan lahayn, wax madfo mooye, hadduu madaxweyne yahay uu madfo yahay, hadduu wasiir yahay uu ka daran yahay, hadduu gobol yahay uu ka daran yahay, hadduu ismaamul yahay uu ka daran yahay, oo wax duruucaba aan lahayn, oo ruux xilka xilgayaba aan lahayn yaaba lasoo maray. Dadkii nolol rajadiisii xumaatay, nolol waxaa u horeysaa isbeddelka. Ruuxu wuxuu hawoodaa oo horumar u hawoodaa markuu naftiisa meel hayo. Ruuxa naftiisa meel haynin waxba ma hawoodo. Dadku naftooda meel loma hayninba, maxay ku hawoonayn hadda kahor? Naftooda meel looma haynin. Waayo waxaa dhacaysay ti shir la galo oo shirkaa la gala habeennimo lagu gaaro ilaa 4 saac. Dadkii shirka gala ee kala dhalmay wal gurigiis markuu aado iyagoo wada nool aroorti ma soo toosaynin, ma dhacayninba. Waa in qaar la waayo oy dhintaan oo la dhaxagee socotaa oo soo guurayaan dillay nabadiid buu u guurayayba. Danahooda hadday dantooda keliya ka fikirayaan hataa beeran tabcanan ha ahaatee, taasaaba lasoo marayba. Maantana 9 saac weyno, 8 saac weyno baa la iska qulqulaa. Waxaan leeyahay dadku wax wuxuu u baahan yahay markaad wixii hore dhowrto yaa wax maanta jooga garan.
Madaxweyne, annagu dad beeraley abaan nahay. Annaga shidaalka iyo arrimahan soo socda si gaar ah bay annaga noo sii taabanayaan. Annaga motooradanadii waxay ku kacaan ma hayno, bajaajkanagii wuxuu ku socdo, bajaajka Nogob baa lagaga soo adeegtaa, wax kale iska daa, meel kale iska daayo, waxaa lagaga soo adeegtaa qawyahaas, wuxuu ku dhaqaaqa male. Haddaan ka yar baxnay oo wax noo soo yar kordhiseene, idinka aragtidiina unbu ku yimide, kolba bajaajkanagu uu wada fadhiistay oo lug mooyeen gaadiid lagu socon waaye. Annaga marka nin waxaan ballan qaadaynaa nabadgelyada inaanu siday ahayd oga qayb qaadan, oga qayb qaadan jira. Mashaariicdaana way fulayaan.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa xukuumaddu in aynan khalad ka gelin arrintaa ay mudan tahay ay mariyeen magaalada Goday. Waxaana rajaynaynaa waxa noo dhiman ee kalena sidaasoo kale iyaduna inay u iman doonto oo wixii ka dhiman iyadana aada garwaaqsanaysaan oo hadda idiin wada cabiran tahay. Horumar la taaban karaa ka muuqda, horumarkuna ma dhammaanine wixii kale ee baahi ahee jirta iyadana waa sugaynaa inay la dhammaystiro Ilaahay damkii.
Shalay maantaan ka fiicannahay, horumarkeenu waa mid horey u socda, waa midaynu ummadda kale kaga nasiib badannahay. Mar walba in horumar laynoo sameeyo, bariis baa inoo go-a, qudaar baa inoo goda. Weli magaalada Goday baradhaana arag wax ka soo baxaya, baradha ma arag, laakiin inta kale qudaarta way ka soo baxaysaa. Haddii horumarkanu sii socdana way un ka sii badanaysaa, isku filaanshaan gaadhaynaa.
Maadaama uu horumarka maamulka magaalada Goday iyo gobolka Shabeelle 7 sano jiro, dowladdu wayna jiri jirtay, gobolka Shabeellena waxba looma qaban jirin. Hadda ka hor 7dan sano dad baa gugooda ka reebay 10 sano hore, 7dan ku darsaday. Laakiin maadaamaad horumarka idinku ka sheekayseen jirana oona wax beena ayna ku jirin oo ay run tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay baana mahadlan marka koowaad iyo marka labaadba. Ilaahay baa nagu simay inaan soo gaadhna xilligan.
Waxaan doonaynaa nabadgelyada inaan gacanta ku haysanno oo dhammaanteen aan midnimo aan samayno. Midnimadaa markii aan samayno yaan horumar gaari karnaa. Inaan inagu nin walba, shaksi walba maanta way taabanaysaa marka horumarkii shaksi gooniha ma garanaysaa gacanta oogama gelin. Taa marka waxaan ka codsannaa inaan ma garanaysaa xukuumadda waan oga mahadnaqinaa, waana garab istaaginaa.